Daawada, qaybtana qaybtii waa dhacdooyinka caalamka, wararkii waaweynaa dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida o dhan aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo 13-kii bishii Jun weye, waa 2024. Daawadayaashana qiimaha leh, marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano aragtiyada waaweyn ee dadka bini'aadanka siday wax u arkaan, waxaa la yidhahdaa jilba jilba jilka uu ka duwan ka tirsan yahay buu isku si wax u arkaan. Tusaale ahaan, jiilka dhalinyarada iyo jiilka dadka waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay wax laga weydiiyey iyadoo la isbarbar dhigayo dagaalka Qase ka soconaya. Waa inaad fahamto markaasi jiilka waaweyn ee adduunku mar walba qaswadayaasha adduunku waa yaga marka lasoo koobo. Marka waa sida xaqiiqdu ay tahay. Da'yarta dalka Maraykanka ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba yihiin kuwa ugu badan ee kasoo horjeeda qaabka Maraykanku oo la dhaqmayo dadka reer Falastiin iyo qaabka Maraykanku u taageerayo dagaalka halkaasi ka soconaya, iyagoo kuwo badan oo ka tirsanay ay ku tilmaameen in aan waxaan la qaadan karin ay tahay in Maraykanku uu sii taageero Israel, dagaalku qaabka u socdana uu yahay midaan la aqbali karin. Waaxda ugu weyn ee dalka Maraykanka ee baaritaanada samaysa, researchka Pew ee loo yaqaano Pew Research Center, ayaa waxa ay isbarbar dhigtay dadka da'da weyn iyo dadka da'da yar. Tusaale ahaan, dadka Maraykanka ee da'da yar waxaa loo yaqaanaa dadka jira da'da 18 ilaa 29, iyo da'da ugu dambaysa oo ah, ayaa la yidhi markaasi, ilaa iyo 30 iyo dhowr sannadood. Dabcan boqolkiiba haddaba 46 dadka da'daasi jira, 40-kana ka yar, 18-kana ka weyn, 18-ka laga bilaaba, 46% waxa ay u arkaan qaabka ay Israa'iil dagaalkii bishii Oktoobar 7-deedii uga jawaabtay waxaan la aqbali karayn, waxayna aaminsan yihiin gebi ahaanba inay arrin aada u xun tahay. Inta soo hadhay, 21% ee da'yarta ah ayaa aaminsan in ay gebi ahaanba arrintan aysan go'aan ka gaari karin haddeerto, aysan weli go'aan ka gaadhin, laakiinse cid taageersan oo badani maba jirto. Hase yeeshee dadka qaarkood waxa ay qabaan in hanaanka Israa'iil martay ay tahay xadgudub. Bedelka haddaba dadka jira 53-da ee dadka waaweyn ilaa iyo kuwa 65-ka ah iyo wixii kasii weyn, 29% waxa ay gebi ahaanba aaminsan yihiin waxaan la aqbali karin dagaalkaasi qaabka loo wajahay. Laakiinse ku dhowaad 34% ama dhaho boqolkiiba, aan dhaho 50% ku dhowaad waxay aaminsan yihiin in la aqbali karo Israa'iil ay xaq u lahayd, ayaa la yidhi. 53% baa aaminsan, yacni dadka 65 iyo wixii ka weyn wey. 53 da'da ma waa tirada perceptionka wey xisaabta. 53% dadka jira 65 iyo wixii ka weyni waxay aaminsan yihiin in ay Israa'iil taageersan yihiin jawaabta ay bixisay ee dadka faraha badan lagu xasuuqo, halka 29% oo dadka da'da weyni ay sheegayaan inaysan taageersanayn. Biden waxay ku tilmaameen inuu shaqo fiican qabtay, islamarkaana uu u hiiliyey Israa'iil, halka kuwo kalena ay sheegeen in uusan hiilkii laga wada sugayo oo dhan uusan siinin oo uu hagraday. Haddaba dadka dimuqraadiyiinta iyo xisbiga Jamhuuriga baleynu kala eegno sida iyaguna aragtida u qabaan. Tan waxay muhiim u tahay inaad ogaato sida dadka bini'aadamku u fakerayaan, islamarkaana ay ku kala caddaato. Waxaan laga hadlaya waa shacabkii, maaha dadkii dowladda haystay. Sidaa daraaddeed waa inaan shucubta caalamku meeshay kala joogto waa inaad ogaataa. Adduunkuna waa aragti iyo ideology, it's not qabiil maaha. Adduunku moogta qabyaalad iyo qabiil iyo reer hebel waa ninku yaa waaye maaha, ninka hadlaya yaa waaye maaha sheekadu. Sheekadu waxa weeye qofku qadiyad baa laga hadlaya. Fiiri haddaba dadka xisbiga Jamhuuriga, xisbiga Dimuqraadiga ay idin kala sheego. Xisbiga Dimuqraadiyiinta dadka ah, 34% dadka dimuqraadiyiinta waxay aaminsan yihiin in gebi ahaanba Israa'iil uu la jiro Joe Biden oo uu si xun Israel ula jiro. 29% waxay aaminsan yihiin in uu si dhexdhexaada arrinta u maamulay ama sidii la rabay uu u maamulay, waa sida hadalka loo dhigay. Laakiin waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye dadka muslimiinta ah ee dalka Maraykanka ku dhaqan, gaar ahaan gobolka Michigan oo aada loogu soo daray codbixintooda, waxaa la sheegay in ay weli u janjeeraan dhinaca xisbiga Dimuqraadiga, laakiin ay aada uga xun yihiin qaabka dagaalka loo maamulay. Xubnaha haddaba loo yaqaano evangelicalka iyo Protestantka, kuwa la yidhahdo Protestantska, maxaa la yidhahdaa, kuwan la yidhahdo weye, kuwan la yidhahdo the Protestant. Protestantigu waa kuwan, Protestantigu maxaa la dhihi karaa, waa kuwa kakan ee maaragtay kirishtaanka kakan ee dhinaca u janjeera midigta fog ama xagjiriinta. Xagjirin lama dhihi karo. Waxa weeye waa dadka aad diinta, waa laba nooc soomaha nimanku, inagu Sunni iyo Shiico ma kala aha. Muslimku waa kuwa iyaga sunnigooda kala macnaha aada ugu dhow say sheegayaan. The Protestantku waa kuwa aada ugu dhow Ciise iyo sidii kitaabkii Towreed baanu, Injiil baanu si wacan u raacsanahay bay dhahaan. Anyway, kuwaasi waa kuwa ay ka tirsan yihiin kooxda loo yaqaan evangelicalka. Evangelicalku marka waa kuwa aaminsan in Yuhuudda iyo dadka iska xigaan iyagu Iyagu aad buu taageersan yahay, waana dadka u codeeya xisbiga Jamhuuriga. Ee aan sii wado wararka wacala dhinaca darta, hay-adda Oxford ee ugu weyn dhinaca charity-ga ee loo yaqaano the Oxford Charity ee UK ayaa cambaaraysay dowladda Ingiriiska, kuna tilmaantay siinta 100-ka shirkadood laysanka ama shatiga lagaga iibinayo hubka in ay tahay xadgudub ay dowladda Israa'iil lagu taageerayo dagaalka. Dowladda Ingiriiska ayay ku eedeysay iyo ninka Hindiga ee haysta madaxa guud ee hay-addaas oo la yidhahdo Xaliima Begum in ay sii wado xadgudubyada ay u qoolaa doonto Ingiriiska. Ingiriiska ayay uga degtay in hadhowta aysan ka baxsan karin qaar ka mid ah shuruucaha caalamiga ah, haddii ay sidan kusii socotona ay noqon doonto, ay yidhahdeen, dhegay faray, oo ugu dambeyn Ingiriisku maalin maalmaha ka mid a ma loo qooli doono, ma loo qooli doono maalin maalmaha ka mid a kulata wadamadan oo tabar beelay oo maxkamad la saaray oo lacag lagu xukumay oo gibir laga qaaday oo layidhi dadka waad layseen oo magdhow laga qaaday. Ma dhici kartaa? Waa dhici kartaa. Yani taasay ka hadlaysaa iyadu. Waxay leedahay marka waa suuragal, bay tiri Xaliimo, waana naa ka tirsan hay-adda Ingiriiska joogta. Dadku moogtahay sida ay qofka isagaa xora moogtay si uu hadlayo. Marka macnaha waxay leedahay dowladda Ingiriisku inay 100 shirkadood ay license siisay shati hor leh oo 37 la aaminsan yahay in October in la siiyey waa dembi aad u weyn, ayay tiri. Taliyaha sare ee wadaadka ugu sarreeya dhinaca diinta iyo taladaba dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, la taliyihiisa oo la yidhahdo Cali oo la yidhaahdo la taliyihiisa oo la yidhaahdo Yaxya Raxiimi Safafi ayaa waxa ugu baaqay codbixiyaasha dalka Iiraan in ay ogaadaan sida adduunka u socdo. Waxa uu sheegay dad aan adduunka la soconin inaysan go'aami karin masiirka dalkooda haddaada caalamka wax ka dhacaya aada ku baraarugsanayn. Wuxuu sheegay haddii aad ku baraarugsantihiin wax caalamka ka socda, gobolkeenna iyo, wuxuu yidhi, dalkeenna waxa kusoo jiijiila iyo caalamka islaamiga, waxaad go'aamin doontaan, ayuu yidhi, inaad raacdaan tubtii madaxweynihii hore oo aad nin la siyaasada Ibraahim Ra'iisi iyo weliba Ayatullah, oo ah in gebi ahaanba la sii wado hanaanka isbeddelka iyo hayaaminta dalka iyo weliba kahortaga cadowga, ayuu yidhi, aad u codaysaan. Waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha in la kala saaro. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi u codeeya madaxweynaha nafta leh ee doonaya, ayuu yidhi, inay sii socoto siyaasadeennii cudaneed toganeed islamarkaana ahayd, ayuu yidhi, in aynu ku soconno qorshayaashii ay noo jeexeen raggii hore. Yaxya Raxiimi Safafi waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarreysa ee hadalka ugu dambeeya kala taliya hogaamiyaha dalkaasi Iiraan. Wuxuuna sheegay in inkastoo qaar ka mid a xubnihii la doonayay goorsi horeysa laga saaray, haddana wuxuu ku taliyey in hayaaminta dalka uu yahay mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan in laga soo markaasi kabto. Dadka aadka sida weyn loo filayo in ay la siyaasad ahaayeen Ibrahim Raisi waxaa ka mid ah afhayeenka baarlamaanka oo dalkaasi oo sharaxan, kaasoo la aaminsan yahay inuu noqon karo qofka ugu dhow haddii uu soo baxo. Laakiinse waxa uu sheegay in hogaamiyaal dhowra oo madaxweynenimada dalka qabsaday ay in badan rafaadiyeen, dalkana dibidhac u keeneen, kuwaasoo waqti aad u badan ka lumiyey, hogaamiyahana ka diiday inay talooyinka wax ku oolka ah ka qaataan. Waa soo hadalka u dhigay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo marmar ka dambaysa arrimaha noocan oo kale ay sii darsan doonaan. Amiirka, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi la yidhaahdo dabcan Qatar, Amiir ninka la Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, sidoo kalena ah dabcan ragga ugu sarreeya ee talada waddankaasi, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha, ayaa sheegay in gobolka oo dhan hadda laysku raacay xabad joojinta in ay lasii wado. Wuxuu sheegay in qorshahan xabad joojinta uu yahay kan ugu wanaagsan hadda dhinacyada dhan ay wada hayaan. Kani waa qorshaha ugu wanaagsan, waana ka ugu weyn, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay isagoo ka ag hadlayay xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken in gobolka oo dhan hadeerto ay isqabsatay talooyinka ku aadan in xabad joojinta keliya ay tahay tan meel mari karta iyadoo la qorsheenayo, ayuu yidhi, si wada jira qolo walba danteeda meesha laga tusay. Qaybta 10 qiimaha afraad, dhacdooyinka caalamka.